Marka waxaan ujeedaa qiso aan in yar rabo inaan soo gaabiyo ayaan rabaa inaan in yar laba kelmadood ka idhaahdo. Qisadaasi waxa weeyaan, anoo jooga meel la yidhaahdo Nidaamadiin, waa xarunta tabliiqa tajdiidka juhdigan kheyra marquubiinka ah oo ku taalla Indiya, ayaan casar "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" markaan sidaa aan u tukanay baan waxaan arkay nin blue eyed ah oo Yurubiyan ah oo dhinacayga ku tukanaya. Markaasaan ku idhi, markaan salaadii adkaartii dhammaysanay baan ku idhi, "Kolley Yurubiyan baad u eg tahay, diinta kuma dhalanine, ma ii sheegi kartaa sidaa diinta kusoo gashay?" Markaasuu yidhi, "Wakti ma haysataa?" Markaasuu aan ku idhi, "Ha, waa haystaa." Qisadaa ma sheegi karaa? Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay German, Jarmalkaan ku nin Jarmalaan ahay, waxaan ahay," buu yidhi, "mechanical engineer. Philippine baan u guuray," buu yidhi. "Waxaan guursaday qof dumar ah oo ah Budhuu, diinta Budhuuga haysata. Wiil bay ii dhashay. Wiilkii markuu jaamacad levelkeeda gaadhay wuuna dhibay. Iskuulkii si fiican jaamacadda u tegi maayo, mukhaadaraad, arrimo waxa annagoo la liidana unbuu maalintii dambe ii yimid. Wuxuu yidhi, "Aabe, waxaan rabaa inaan Muslim noqdo oo diinta Islaamka soo galo." Markaasaan ku idhi, "Oo aabbow, diimuhu waa badan yihiin, maxaad Islaamka ku dooratay?" Markaasuu yidhi, "Aabbow, wiilal baan jaamacadda la dhigtaa oo haddii ay aabbow sheekeeyaan run bay sheegaan, oo aabbow hadday ballan galaan way oofiyaan, oo aabbow hadday nin miskiin arkaan way caawiyaan, oo nin weyn hadday arkaan da'ah way xushmeeyaan, mid yar hadday arkaan way u naxariistaan. Aabbow, sifooyinkaas intaan ku arkay baan jeclaystay. Sidaas aawadeed diinta tan waa diin wanaagsane, ii ogolow." Markaasaan ku yidhi, "Aabbow, you are a grown up man, nin weyn baa tahay, your choice is your choice." Markaasuu, "Laakiin hooyaa ii diidan." "Oo maxay ku leedahay?" Waxay tihi, "Waree, annaka diin saddexaad nala soo geli, ama sida aabbaha Kirista noqo, ama sida anigu aan ahay Budhuu, Budhuunimada ila soo gal." Markaase masaase kuu tiri? "Haa, qarina keen." Wuxuu yidhi, "Tallaabadaa aan qaaday ee wiilka aan raacay baan u malaynaya Ilaahay inuu igu naxariisto, anigana islaamnimadan igu siiyey." Wuxuu yidhi wiilkii, "Ina keen," baan ku yidhi. Markaasaan islaanta u tiri, "Ayaa wiilkan ma kula hadlay?" Markaas tiri, "Haa." "Oo muxuu kugu yidhi sidaa? Oo maxaad ku tiri?" Dee waxaan ku yidhi, "Annaka labadaa diimood mid saddexa nagala soo geli. Ee anigu diintan aad Budhuuga haysato markii aan ku guursanayey miyaan anigu kaala hadlay?" Markaasaan idhi, ay tiri, "Maya." Haddana wiilkayga haygala hadlay, diintuu rabo ha qaato, haygala hadlay. Wiilkii markii unbaa noloshiisa isbeddeshay. Subaxii ninkii aanu anagu kicin kari weynay waa kacayaa, masaajid buu aadayaa, wuu imanayaa, quraac buu noo sameeyaa, "Mom, Dad, breakfast ready." Markaasaan gacanta intaan sidaa idhahdaan sidaa u eegaa weyday iyadii aan idhahdeen, "Ma aragta ninka diinta u diidaysay?" Wuxuu yidhi habeenkii masaajuu soo qaataa, lugaha iyo waxoo dhan buu noo duugaa. Wuxuu yidhi wiilkii baan jeclaystay. Maalintii dambe isagoo socday uu yidhi, "Aabbow, arrin very serious ah baan rabaa inaan kaala hadlo." "Waa maxay, aabbo?" Si dhamaysan waan jeclaystay wiilkii. Wuxuu yidhi, "Aabe, waxaan rabaa diinta inaad ila soo gasho Islaamka." Markaasaan dib u yaro fadhiistay buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi, anaa fikiray buu yidhi, "Wallaahi diinta wiilkaaga sidaa u beddeshay ee sidaa ka dhigtay, alleele diintan inay diin tahay." Markaasuu aan ku yidhi, "My son, I am ready." Wuxuu yidhi inankii intuu farxay buu igu soo booday oo i dhunkaday. Markaasaanu sidii ku waxaysanay. Wuxuu yidhi shahaadadii buu ii qabtay, 3 maalmood oo tabliiqu i saaray, jaamacad buu igu daray, salaaddii baa la isoo baray, haddana maalmihii baa la ii kordhiyey, diintii baa xoogaa laiga soo baray. Waan soo noqday. Markaan ogaaday oo kutubna lay siiyey inaan naag labaad guursan karo baan islaantii u tegey. Ayaa gabdhow daw diinta ogole eeyaa dhagayso, anigu diin cusub baan galay. Kowdhe, diinta aan galay waxay ii ogoshahay afar inaan guursado. Markaa waan kula guursanayaa, ogow. Markaasay tiri, "Yaa haya, hadday diintaada sidaa qabto." Gabadh baan guursaday muslimada.
Wuxuu yidhi xaqeeda baan siinaa, waa u tagnaa, hadiyad baan u geeyaa, gabadhi baan waxeeyey. Dabeed wuxuu yidhi shaqaalahayagii iyo meeshii noloshaydii oo dhan baa isbeddeshay. Tacliintaanu ku qabannaa meesha warshad baanu leenahay, tacliintaanu ku qabannaa, shaqaalahoo dhan waa nala baxaan, waa isbedbedelaa, mar boqolaa 3 beri baxda, marba 40 beri baa la baxda. Barwaaqo, waa najaxnay, waa liibaanay. Maalintii dambe islaantii oo ordaysa ayaa noo timid, gabgabgab ayaa maxaa waxa orodkan anna halay muslimiyo. Waxaan uga jeedaa, war hooy, niman jaamicadda ku jira baa reerkii oo dhan horta sabab u noqday. Idinkuna sida aad yeeshaan ma aha, waa habkiina dhaqanka aad ku dhaqantaan baa dadka ama diinta jeclaysiinaya ama ka fogeynaya. Waxaana idinku soo gabagabeynayaa, ninkii isaga ahaa wuxuu yidhi muslimiin hadda maxaa qorshahaagu yahay baan wuxuu qorshahaygu waxa weeyaan 4 bilood baan baxsanahay, bil waxaan joogayaa Indiya, 3 biloodna waxaan u socdaa buu yidhi Germany. Aabbahay wuxuu ku dhintay buu yidhi gaalnimo, awowgey gaalnimo ku dhintay, hooyaday gaalnimay ku dhimatay, ayeeyday gaalnimay ku dhimatay. Wuxuu yidhi muslimow, maxaad yeeli Ilaahay xaggee baad berito ka geli doontaan marka ay waxaas idinkoo nicmaddaa haysta intaad meel la fadhiisateen aad tidhaahdeen dadka nicmadda yaan loo geyno, yaan la siinin? Xaggee baad Ilaahay ka geli doontaan? Maxaad ku hadli doontaan? Idinkaa sabab u noqday in aabbahay maanta jahannamo ku jiro. Hadda waxaan u socdaa buu yidhi adeerkay iyo adeer ilmaadeeraday inaan ka gaadho inaysan jahannamo gelin. Ka walaalayaal, waxaan uga jeedaa idinkaa mas-uuliyaddaas idin saaran tahay. Dadka aad la dhigataan waa population idinka badan weeyaan. Populationkan inaad ku dadaashaan, inama alacmaalu binniyaat, xitaa niyadda keena, keena niyadda, dhaqankiinana hagaajiya. Dadkan haddaad habeenka ku ducaysaan oo aad salaataleelka tukataan oo aad tirahdaan Ilaahayow, annaku de maanta waa dadaallo, waa soo marnay, waa akhlaaqdii wanaagsaneedna waa tusnay, Ilaahayow dadka kan hadaayadda u fur oo u waxay, Ilaahay waa u furaya.